Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacdadaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 8-da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, kuwaas oo hadeerto na soo gaadhay. Ciidamada Jubbaland ayaa isku dayay inay soo ridaan diyaarad ka mida diyaaradihii ay ciidamada kusoo daabulisay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo doonaysay inay ka degto Raas Kamboni. Waxay u adeegsadeen hubka lidka diyaaradaha. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa ku dhacay diyaaradda? Halkeese ayay ugu dambeyn ka degtay? Xaaladdu hadeerto faraha ayay ka baxday, keliya waxaa hadhay in si toosa ama foolkafoola la isu beegsado. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wasiiro ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba shirar muhiima la leh hay-adda maaraynta musiibooyinka adduunka iyo weliba WFP. Haddaba warbixin xasaasi ayaan iyagana idinka wadaa. Maxay tahay sababta ay wasiiradu halkaas u joogaan iyo weliba maalmahan wixii social mediaha haysta ee ahaa in WFP inay gebi ahaanba ay ka wareegtay maamulka SSC Khaatumo? Haddaba warbixin xog degdega ayaan idinka wadaa, taas oo markii dambe kusoo dhammaatay guul muhiima. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay keliga taliyihii macangaga ahaa, waa Bashaar al Asad, ayaa ugu dambeyn xididada loo siibay. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal cajiiba ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba aan idinka dabageeyo warbixinadii u dambeeyey ee hadda naga soo gaadhaya dhankaas iyo Raas Kambooni. Maalinimadii shalayta ahayd waxaan idinla wadaagay in hub cusub oo weliba lidka diyaaradaha ah ay ciidamada Jubbaland ay geeyeen halka. Ugu dambeynse howlgalkoodii u horreeyey hadeerto ayay bilaabeen. Diyaarad ka soo kacday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa doonaysay inay ka degto ama ay caga dhigato Raas Kamboni. Hase ahaatee ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku riday hubka lidka diyaaradaha. Ugu dambeenna khalkhal ku yimi iyo jahwareer ku dhacay diyaaradda, iyo weliba iyada oo soo caga dhigan wada Raas Kamboni waxa ay ka degtay xadka Kenya. Haddaba diyaaraddan yaa iska leh? Diyaaraddan waxaa iska leh dowladda dalka Kenya, laakiinse waxay ka mid tahay diyaaradihii ay dowladda federaalka Soomaaliya weliba madaxdeedu ay u hanjabeen haddii ay amarada dowladda ay qaadan waayaan, welibana ciidamada ay daabuli waayaan, inay kala noqonayso liisanka ama shatiga ay ku joogto gudaha Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa laysu biyo dhansaday. Waxa kaliya oo hadhay waa foolkafool iyo in uu dagaal u dhex maro laba ciidan oo weliba Soomaaliyeed kana wada tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse hadeerto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay jidkii toosnaa ee siraadulmustaqiimkii ka leexisay, welibana u weecisay dhinacaas iyo dhanka qabiilka. Horay waxaan idinku sheegay inaysan marnaba gacan aysan isla gafeen ciidamada maleeshiya beeleedka laga keena magaalada Muqdisho iyo ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale ciidamo tiro badan oo maamulka Jubbaland ayaa iyagana lagu daabulaya halka. Waxaa wax yar ka hadhay 15-kii casho ee madaxweynaha maamulka Jubbaland uu u qabtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada maleeshiya beeleedka ay keeneen halkaas ay kaga daadgureeyaan. Dhinaca kale ciidamada ku sugan Raas Kamboni ayaa ilaa iyo hadda go'doon ku jira, halka iyaga gudahooduna khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay. Maalinimadii shalayta ayay ahayd markii iska horimaad uu ku dhex maray isla Raas Kamboni isla ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale dowladda dalka Kenya ayaa iyaduna ka hadashay diyaaradeedaas lagu weeraray Raas Kamboni, welibana lagu riday madaafiicda lidka diyaaradaha. Xaaladdu marba marka kasii dambeysa waxay kasii baxaysaa faraha. Warbixinadaydii shalay waxaan idinku sheegay, welibana aan idinku weydiiyey, ma laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhabayso in diyaaradahaasi ay ka degaan Raas Kamboni? Halka dhinaca kalena aan idin weydiiyey, ciidamada Jubbaland ee keenay lidka diyaaradaha iyaguna ma dhici kartaa inay ku jawaabaan ama ay isku dayaanba inay soo ridaan? Isku daygoodii u horreeyey ayay fuliyeen. Haddaba wixii warar soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Wasiira ka socda isla maamulkaas ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ay halkaas u joogaan?
Madaxda Hay'adda SoDMA iyo mas-uuliyiin ka tirsan WFP ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, kaas oo diiradda lagu saaray dhibaatadii dhowaanta soo wajahday howlaha gargaarka ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Dhinacyada ayaa isku raacay in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan badbaadinta gargaarka bani'aadanimada iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa qaybinta gargaarka iyo caawinta dadka tabaalaysan ee reer SSC. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waana ninka hogaaminaya wafdiga ku sugan isla magaalada Muqdisho, isaga oo ka qaybgeli doona shirka madasha bani'aadanimada ee Soomaaliya. Runtii wasiiro ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ayna la kulmeen madaxda ugu sarreysa Hay'adda SoDMA, waa hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka, iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee WFP. Waxay ka wada hadleen arrintii maalinkii dhowata ka dhacday gobolada SSC Khaatumo, oo weliba go'aan lama filaana hay-adda WFP ay ka qaadatay, iyada oo sheegtay inay yara xakisay shaqadii ay ka haysa maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waa las afgartay, hay-addana khaladaadkeedii ayaa loo sheegay iyo weliba sida ay wax u fahantay iyo sidii ay wax u dhaceen. Caddaymo ayaa la horgeeyey. Ugu dambeenna waxaa laysku afgartay in hay-adda WFP iyo weliba hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee SoDMA ay halkoodii kasii bilaabaan gargaarkii loo hayay shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Maanta shir weyne caalamiya ayaa ka dhici doona caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo, Masar Hindi, ayaa isagu matalaya wafdiga ku sugan magaalada Muqdisho ee ku matali doona shirkaas ka dhici doona isla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn guul ayuu ku soo dhammaaday. Waa shir horudhac u ah hay-adda WFP iyo wasiirada maamulka SSC Khaatumo iyo Hay'adda SoDMA oo iyaduna ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laisku raacay in sideedii howlaha loo wado, halkeediina laga bilaabo, WFP na ay shaqadeedii si toos ay halkeedii kasii wadato. Runtii arrintani waa guul weyn oo muhiima, iyaduna u soo hoyatay in haddii maanta haddii warbixinno khaldan laga faafiyey maamulka SSC Khaatumo, inay iyagu afkooda ay wax ku soo dhacsan karaan, wixii jirana ay ka dhaadhicin karaan. Ugu dambeyn howlihii sidii ayay u socon doonaan, meel kastana waa loo furay. Warbixinteena u dambaysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay ugu dambeyn keligii taliyihii waa Bashaar al Asad ayaa ugu dambeyn xadhkaha iyo xididadii loo geeyey loo gooyey. Waxa uu ku baxsaday diyaarad. Ilaa iyo hadda lama oga halka jaan iyo cidhibtoona uu dhigay, laakiinse warbixinno hoose waxa ay sheegayaan inuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu maalmo ka hor reerkiisii iyo qoyskiisiiba u daabulay. Bashaar al Asad ama reer Asad ayaa 50 sano in ka badan xukunka soo hayay, iyaga oo weliba tacadiyo fara badan u geystay. Haddaba arrinta cajiib kale ee aan rabay inaan idinka dabageeyo ayaa ah hogaamiyaha mucaaradka Axmed Jawlaani ayaa qodobo muhiima oo lala istacjabay ayuu soo saaray. Waxa uu sheegay lambar 1 in dhammaan ciidamadii la safnaa Bashaar al Asad ay caafis yihiin, aan waxba loo daba raacan karin, cidna aan si toosa loo beegsan karin. Qodobka labaad oo ah in xukunka uu sii haynayo ra-iisul wasaaraha dalka ee hadda jooga. Waxaa kale oo uu sheegay in dhammaan ammaanka ay gacanta ku haynayaan booliskii horeyto u joogay, halka dhinaca kalena uu shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan hantida dowladda iyo dhammaan qalabyadii xafiiska, inaan la fowdeyn karin, la dhici karin, la bililqaysan karin. Halka ugu dambeenna uu sheegay in maamulku sidiisii uu u sii shaqaynayo, keliya meesha laga saaray Bashaar al Asad oo ahaa keligii taliyihii soo xukumayey halkaas. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.